Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanadii u dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland ayaa kala ah Awqumbaale, Ceelcad, Canjeel iyo Janaac Cabdalle oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Madaxweynaha oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanadan la xoreeyey ay heleen nabad iyo xornimo, loona baahan yahay in deegaanada kale ee weli aan gacanta dowladda soo gelin la gaarsiiyo horumarka dowladnimada.
Dad shacaba oo baahan oo dhibaataysan oo wax ay helayaan oo wax public ama khadamaadka caamka ah ayna jirin, waxay helayaanna ayna jirin, wax laga qaadamaya wax dib loogu soo celinayaana ayna jirin, baad idinku waxaad sabab u noqoteen inay biyihii helaan, raashin loo keeno, dawadoodii laga fakero, nolosha dadkaas bal dib in loogu soo celin karo in laga shaqeeyo. Waxaan mas-uulka ka nahay waxa ugu horeeya waa shacabka, isagaan dantiisa ilaalinaynaa. Waxaan u dhibanayno, u rafaadayno, culays u dareemayno, wax noogu dhacayaan waa dadkaas hooyooyinka iyo masaakiinta.
Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in markii la xoreeyey deegaanka Janaac Cabdalle iyo deegaanada ku xeeran ay dadka deegaanku ku farxeen, garab istaagna u muujiyeen ciidamada qalabka sida, taas oo ay ka mid ahayd dib u howlgelinta ceelasha biyaha iyo inay saadkooda wax ka siiyaan dadka deegaanka ka hor inta aanay halkan imaan hay-adaha kale ee dowladda.
Ceelkan markii aan soo maraynay 2012 yaan shaqadiisa kow bilownay. Waxaad u timaadeen iyadoo neefka geela ah lagu waraabiyo intaas, neefka adhigaa intaa lagu waraabiyo, dadku ayna karaynin, dayn aan lagu siinaynin, roobka hadda aan lalahayn, barbax hangalla aan lalahayn, qofkii uu sabada dawda uu kaga dhimanayo neefka xoolaha, sabada xoolaha lagaga tegayo oo laleeyahay haddaadan lacagtaada bixinaynin. Waa matoor iyo ceel dowladi leedahay oo qof uuna qodanin ilaa intaas in lala gaadho.
Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgallada dib u xoreynta ay sii socon doonaan, isla markaana la dardargelin doono maalmaha soo socda si naacawda dowladnimo loo gaarsiiyo guud ahaanba deegaanada dowladda Jubbaland.
Ma u baahna xeradani oo Janaac Cabdalle inaan sii joogno qorshe a diyaaruma nihin. Kuma talagelin faro maalintii ugu horreysay halkan inaan difaac ka galno. Waxay ahayd inaan waddadaana wax yar soo wadno, soo gaadhsiino, jidkaana aan hore u furro, weel maaroo haddaan ka xidhno oon xagar qabanno, waddadaana ay furanto. Shabaab wax kaa dambeeyo dhinaca kaa jiraya iyo badamadow iyo badhaadhe ma jiro, waa hubaaltaasi.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.